Ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhoweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, marka wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinaya, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo, ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka wenyi, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtay waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. De riboortii Intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd "Weylu lilmusalliin", waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, "Aladiina hum can salaatihim saahuun". Haddii intaa laga reebo, maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay reportkan inta hore laga soo jaraya waa "Weylu lilmusalliinadii", waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay reportkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.